Uu qorneed.
Wallahi
Taleefonkayga iPhone laga dafoo dhah anoo isla socdo mootata. Run miya? Waxaas ma jiraano heer Ingiriis.
Waa run waaye, run. Been ma sheegin.
Moota iska socota hataa daf lur daf ay ordi moota awood baa u heshaa.
Amniga ku yar amniga, innaga amni baa haysanaa.
Annaga amniyaa haysanaa, laakiin inta taleefanadii baa la dafayaa. Wareer waaye, xanuun awoodeyda ma taleefon la
Maya, istaahiley, ani meelaa kaaga tilmaama. Hadda haddaa aad dhinacan fiirisid, hooyo Soomaali eh oo 40 jir eh oo Jarmalka joogo oo gaari wadata ma jirtaa? Waa maya. Yurub Ingiriiska ugu fiican, ma faham? Islaanta waa iska marshaysahe, meelahaasay ordey, wax la hadlaayo ma laha.
Yalaxow, horta midaan ku sheegaa boo, saxa waa Ingiriis.
Istaahila, go'aankaaga adaa qaadanayo, no ilaa maa qof isku dhibaato.
Maya. Maalin walba taleefon maa soo dada haddii layga dafo marka.
Ma hoosaa gashay taleefonka adiga beledka markaa socoto? Maxay tahay taleefonkaa dadka indhaha ka gelayso? Ma jeebkaaga gashid?
Duuduuba lahay meeshaanaa marooba aan dhihi lahay, waa duuduuba lahay. Haddaa suuqa maraayo waa duuduuba lahay, dadtaa tutusi lahay meeshaa ku noona ayaa haddii la dafaayo marka magaalada duuduub adoo anoo isdhahay haddii daf laga
Ka war ee balaayo adoo kugu dhex jirto taleefonkaaga halala kudo. Laa ilaaha ila
Waay, wareer waay, waa xanuun. Sababtaas waaye Ingiriista cabsi cabsi waa leeyi.
Laakiin meelahaas waa meelaha madowga ku badan yihiin aan umaleynaa. Hindida meelaha
Laakiin Germany cid wax taa dafee male Germany.
May, laakiin istaahile meesha
Fiiri, midaan kuu sheega, Yalaxow, ajaanibta dad fiir, wadan wax laga dafaa haddaa aragto waa wadan aan waxba la haysan. Hadda Germany car waxaa la dafa waayo, fiiri, dadka dhan way dheradsan yihiin, dadka dhan taleefon way haystaan, taleefontaa haystay haystaan, lacag way haystaan. Lacagtaadana cidtaa dafaysa ma leh, taleefontaada cidtaa haminayso taa rabta ma leh. Hadduu xataa halkaas kuu yaalo, haddaa xataa tariinta ula dhex tagta, xataa waxaa la geenayaa meelaha xurumaha boolistaa la geenaya. Taleefontaada waa lagu soo helaa, cidtaa dafaysa male. Taleefontaada waxaad haddaa wadato cidtaa qaadanaysa oo dafaysa male. Ma amnigaas?
Laakiin istaahilay, midaa kuu sheegaya, Ingiriiska Yurub oo dhan baa soo guurtoo degan, dadka soo tahriiboo dhan baa degan wadanka. Intii loogu talagalay dad wuu dhaafay, dadkii baa ka batay marka
Abaay, dadka Yurubta ku nool waxay Ingiriis hadda fiir, Ingiriis qofta hadduu imaado uu ista dhiibo oo qaxooti noqdo, xataa ceer fiican ma bixiyo oo ceer lama dhiibo. Ingiriis waxaa lagu yiri 70 baanuu bixiyaa qofka markuu sharci sugiya, waa maqlay. Xataa ceer fiican ma bixiyo. Sweden sidoo kale, Yurubtan tara xataa ceer fiican. Germany wadan dhaamo male dhanta ceerta.
Maxay soo dooneen marka?
Dhegeyso walaale, horta adee aamusno. Germany ani markaan ku noolaa, markaa bilaa sharciga ahaa, anoo bilaa sharciya oo taan ku jira 460, $400 iyo 60 euro aan qaadanaya, $460 aan qaadanaya anoo bilaa sharciya. Wallahi inaana been idiin sheegin. Germany markaan ku noolaa, Germany wadan dhaamo oo ka qanisan oo Yurub number one saatee doodlaha fiiriya caalamka Maraykana uu number one, Yurub oo dhan Germany aa ugu qanisan. Okay, marka Germany waa wadan qani, laguma baahanayo wax ma lagaa dafaayo, waa dharadsanta haddaa ku nooshaa. Wadamadaas kale ma tagta, Faransiiska iyo Ingiriiska waxa waa lagu dafaa. Xataa Faransiiska waxaa maqlay, Faransiiska xataa waxaa maqlay gurigaa lagugu soo diraa meelaha oo madowda Afrikaanta u badanta haddaad degto, sida looyan oo kale iyo meelaha tuulada. Baris waa ku nabadgelay, laakiin meelaha qaar gurigaaba lagugu soo dilaa maqla, asaa guryaha lagaa furanaaba, tuugaaba joogtaba, taleefontaadana waa lagaa xadayaa sidii Ingiriis oo kale waa. Laakiin Germany waa wadan amniya, lacagna way taalaa. Wallaahi bilaahi, ani waxaan dhihi lahaa dadka Germany ku nool waa dad xanuunsan. Maxay uga baxayaan wadantooda? Germany-aaba fiican be, maxay ku falayaan wadan kale? Bismillah, oo isagaaba qaniyo wax walba yaaliini.
Horta istaahiley, waa saxan tahay, laakiin annaga waxaa ka mid nahay wadamada adduunka lagu tilmaamo super power nations, ma garatay? Waxaa sheegaysa waa run, dadka Ingiriiska lama daryeelo. Waxaa la siiyaa kuwa qaxootiga kusoo galay 120 baan wax dhan, ma fahamtay?
Xataa
30 baan bay.
Xaa maqla mataqaanaa? Xataa hadda wiil maalin dhaxaas oo Germany aa diidma siisa, Ingiriis u aaday, diidmaa la siiyey. Germany hadduu sharci sii lahaa saa ku noolaa lahaa wada diidmaa la siiyey, laakiin Ingiriis u aaday. Xoo dhaa mataqaanaa, wiil jareer oo ahaa, walaahi Facebooka iskeeda waa isla sheekaysan jirna Facebook, jareer oo ahaa. Wuxuu dhahaa mataqaanaa, jareer Soomaaliya oo ahaa. Wuxuu dhahaa mataqaanaa, Wuxuu yidhi istaayile 70 baana la siiyaa oo dha, xataa 100 euro ma dhamoo dha, 70 baan 100 euro xataa ma dhamoo dha. Hotel ay dejiyeen oo yidhi, cuntada hoteelkaas hata cunaa oo dha. 70-ta baan waxay dhaheen oo dhah, shaambadaada ka dhigo, dhar xataa haddaa u baahan oo masjidka aadaa oo dhah. Soomaali oo ganacsatayaala masjidka iskugu imaado dhah. Waxaa talo 70-taas baan hadday ugu yaraato masjidka aadaa oo dhah. Masjidka laga caawiyaa dadka taamamta ku jiro, masjidkaasi aadayaan, waxtuu soo dukanaya ista dhigaya. Dad badan oo Soomaaliya masjidka imaanaya oo Ilaahay wax siiyey oo waddanka in badan ku noolaa oo shaqaysto oo dee maarata sharciyo leh, dadkaasa caawina dadka taamta ku jiro. Laakiin dadka taamta ku jiro wuxuu dhahaa, wallaahi bilaa, oo Ingiriiska ku nool 70 baan basaa la siinaa oo dha tawar silacaas tawara. Germanyna qofta markuu bilaa sharciya 500, 400 iyo wax uu qaadanaa, santaasuu tatalaa, lacag buu haystaa, xataa dad ma baryaya, asigayaaba lacag iyo biil diraayaba. Wallaahi bilaa, Germany meel dhaanta male, Yurub oo dhan Germany, xataa Ingiriiska fiiri.
Hayle.
Ingiriis fiiri, Ingiriis markii laga soo tagay, xataa Faransa qofta markuu iska dhiibo fara dhigto Faransa, hadda Baariis, wallaahi been buu sheegaya, anaa soo arkay. Faransa ma iska dhiibin, laakiin dhaqamadeeda waa daawada, waa fiiriyey. Faransa qofta markuu iska dhiibo oo fara dhigto, wallaahi been makuu sheegayay qofta, no, wallaahi been makuu sheegaya. Qofta markuu Faransa iska dhiibo 500aa la siinayaa markuu bilaa sharci yahay ama 400, laakiin waa markuu isdabaraayo. Dowladda Faransa haddaa dhahdo ani waa isdabaraa, gurigeygii, waxaygii, cuntadeeda anaa isdabaraayo iyo meeshaa seexanaya haddaa dhahdo oo guri niyama rabaa dhahdid, 400, 500aa lagu siinaa. Isdabaraa lagu leeyahay, meelaa seexata anaga kuma siinayno, isdabar macala jiiftaada, cuntadaada, waxaada dhan dabaro. Laakiin haddaa dhahda ani guri halay geeyo, isma dabari tiri, waa cusbee, dadna iima joogaan meeshaan, guri halay geeyo haddaa dhahda Faransa oo ku cusub taho faraha dhigato, 270 yuuraa lagu siinaa ama 250, guriyaa lagu geynaa.
Okay.
Dhegeyse ee aan
Su'aala ku weydiinaya, hal su'aal.
Aan dhamaystanaa walaalo, wax aan
Soo dhamaysa, haye, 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 soo dhamaysa.
Dhamaystir.
Soo dhamaysa.
Runtaa sheegayahay maanta ay celinini. Faransa xataa waa sidaas, waa sida Ingiriis muutaldee walaalo, oday aan dhamayste. Faransa qofta hadduu isdabaraayo oo dowladda una duri ta rabin, qofta hadduu Faransa fara dhigto oo cusub yahay, waxaa lagu leeyahay dowladda waxay leedahay 500 aad ku siinaynaa hadduu cusub yahay, 500 aad ku siinaynaa, laakiin gurigana weydiinaa laleeyahay. Qofta hadduu dhaho meeshaan family iima joodo, ehel iima joodo, dadka ma aqaani, gurina anugu maaragta ma haysto hadduu dhaho ee guri ideeya, hadduu dowladda qofta Faransa joodo ku dhaho oo qoftana qof cusub yahay, meel oo waxaa la geeyaa oo duritaama, laba qol baa la siiyaa, hal qof oo talaa lala seexiyaa, musqushii kushiintana dad bay isla maamulayaan. Ceertana waxaa la siinayaa 200 basaa la siinayaa iyo 50. Laba afartii boqoloo la sii lahaa 200aa laga jaranayaa. Labada boqol waayo guri ideeya meel ma haystoo dhah. Labadaas boqol dowladda ijaaray uga dhiibee, labadii boqol oo talentana ceer ahaana loo siinaa. Bal fiiri, ceerti waa ku yartaa, fiiriya martii, laakiin waa isdabaraa, guri haydeenin oo dhaho, 500aa la siiya ama 400 oo isaga isdabaraayo. Laakiin hadduu uu isma dabaraayo, guri ma haysto oo dhaho, meela seexda ma haysto ama dad ma aqaano aan la seexda hadduu dhaho, ma fahansani, waa cusba hadduu dhaho, 200 basaa la siinaa, meelna waa la deynaa oo dad kula noolaado ama taamaa la deynaa. 200 basaa la siiya iyo wax la jiro oo waxba u tareen, 200 iyo wax la jiro oo cunto ah ta cunta, maxaaba kuu soo hara oo shaambadaada xataa biilka maba diri kartid be. Yurub maciishadeeda waa qaali, adigiyaaba dhiban be oo lacag yar waa 200 oo euro, ma lacag ba? Taas markii laga soo tago, Ingiriista waxaa maqlay, Ingiriista ma Ingiriis istada, Ingiriista qofta markuu cusub yahay oo bilaa sharci yahay waa 70 baan, xataa 100 euro ma dhamo. Hoteelaa la dejina ama taam, cuntadiisa waa la siinaa, shaambadiisana 100 euro waxaa dhammeena la siiyaa, 70 baan. Faransana dee 200 oo euro la siinaa iyo wax la jiro markuu qofku cusub yahay, meelna waa la geynaa. Hadduu yiraa meel waa haystaa, waa isla beri taraa, dada aqaanaa la dhaca hadduu dhahana, 500aa la siinaa oo guri dowladda ayna ta dhiibeen intuu bilaa sharciga ama 400 iyo waxaa la siinaa. Waxba maaha, laakiin guri ma haysta hadduu dhaha guri ideeye, gurigii way deynayaan, 200 ay siinayaan, 400 ama 500na way ta jaranayaan, 200 basay siinayaan, silacuu ku noolaanaa. Markii taas laga soo tago, fiiri, waddan Yurub dhaama ma jiro Germany. Fiiriya Sweden aa kuu soo haray. Sweden ani waa maqlay, waa kuu soo haray. Sweden qofta markuu tago iska dhiibo waxaa la siinayaa 200, 200. Euro ma isticmaalaan Sweden, lacag kale isticmaalaan, ma aqaan waxay tahay. Waa 200, 200 oo euro miya mise 300, xataa 400 oo euro ma dhama, lacagaa dhameen oo 200, boqol iyo waxaa la siinaa qofta markuu cusub yahay. Guritaamaa la dejinaa, dada qol isla seexanayaan, musqushii waxaana dada tala dhexeysa intuu ku jira waaye uu sharciga helin waaye silac.
Yacni ceerta 500 iyo 400 ma dhama ceertooda Sweden. Xataa qofta martuu bilaa sharci yahay, waa sharci markii la siiyo qoftaas wadamadaas aan iisoo sheeganan laan dheeranimo u noolaanaya. Laakiin markii sharciga intuu sugaayo oo dee qofku cusub yahay processkiisa, lacagta Germany uu siiyo dad qof qaxooti oo dhiiba ma lahan. Wadan dhiiba Yurub ma jiro. Germany qoftaas sidoo bilaa sharciga cusub oo lacag badan siinaya, 400, 500 oo siinaa. Laakiin wadamadan kale sida Ingiriista, Faransa, Sweden, Finland, waxaa dhan 400 iyo 300 laguma siinayo adoo bilaa sharci. Waxaa lagu siinayaa 100 iyo wax, hadday u badato 100 iyo 250 aa lagu siinaa, 270 aa lagu siinaa, buritaamaa lagu dejinaa.
Style su-aalaa qaba.
Oo shaambadaada ku jirto, cuntadaada ku jirto, tawaran Germanyna.
Style, fiiri Jarmalka.
Bilaa sharci, Fiiri, ay dhegeysana, Germanyna markaa iska dhiibto, Germanyna markaa iska dhiibto oo faraha dhigatid, buritaamaa lagu dejinayaa.
Su'aala qabano.
Labo waxaa lagu siinayaa 400 aa lagu siinayaa, 400 baa lagu siinayaa iyo 500, 400 iyo waxaa lagu siinayaa. Bilaa sharcina waa taa. Guri ijaartaadii kuma jiriyo afartaas boqol iyo waxaas, cuntadaadi iyo shoppingtaadii adiga iska dhiibanayo. Tawaran dadka 400 iyo wax waa lacag badan, laakiin 100 iyo wax, 200 ee wadamada kala duwan qofta markuu
Su-aasha muhiimka hadda, Jarmalka jooga ceeraa leh siiyaa oo sharci ma lihiya. Ingiriiska waxay dhahaan nasapo, ma fahamtay? So housing aidka iyo ceerta Ingiriiska ma isla socdaan? Always ma isla socdaan. Qof qof dhif aa loo ogolaadaa in la dhaho iska bixi wax kasta hoo kistaana qaado, ma fahamtay? So qofkii oo nasiib u helo, lacagta ugu yar waa 800 oo pound, waa 1200 oo euro. Don't fuck with me, sweetheart, ma garat?
Maya. Ingiriiska qofka sharcigana la siiyaa dee ceertaas.
Waa markii lagu ogolaado.
Ana dadka
War qof aan sharci lahaynin Ingiriiska. Maya, qofkaan sharci lahayn.
Wadamada ku cusub wadamadaas.
Qofka waa kuu sheegay.
Oo inay fahanto isku doorto.
May, su-aala ku weydiin rabaa, hal su-aal intaa iga soo gudin.
Yalaxow, yalaxow, walaal, inay fahanto isku dao. Waxaan ku dhahay Ingiriiska iyo wadamadan tale oo Yurubtan tale, marta Germany marta laga reebo, qofta martuu sharci qaato ceer waa la siiyaa fiican, gurina waa la siiyaa, taas ma diidani. Laakiin qofta martuu bilaa sharci yahay oo cusub yahay oo processtiisa u socdo oo wadanka ku cusub yahay oo soo talo, Germany meel u dhaama mala. Wadamada tale markaad ku cusub tahay, ceertuu Germany qofta martuu cusub yahay siiyo ma bixiyaan. Wax yar oo shaambo shaambo ku badataa lagu siinaa.
Ingiriiska anaa kuu sheegay.
Cuntadana waxaa ku faamaka cunay, silaca ku noolaanay.
Laakiin fiire.
Bixiyaa
Sug abaay, hal mar sug, sug taqwa, sug, sug, su-aalaa qabaa. Haddii Jarmalka aad jooga ku dhahay oo aa qaato nasapo oo la siiyo lacagta qaxootiga la siiyo, sharci laheenin, inaa iska baxo subaxdii anoo lacagta qaato, hoteelka joogo, magaalada ma geli karaa? Ee eedda hebel iyo adeer hebel shaqa ma isii hayaan oo cash in hand?
Germany?
Ha.
Ee.
Anoo sharci lahaynin, haddaa dhaho sharci ma lihi, waxaa rabaa inaan alaabta ku dhaqo ama baabuurka meesha car washka ama whatever shaqo aa raadsado, ma laysiinaya dadka Jarmalka ku nool oo businessyada leh shaqo ma iyo ogolaan?
Haa.
Ma u malaynayo, ma u malaynayo.
Yes, walaa meeqaa bilaa sharciga shaqaysto, haa.
Ani Yurub waxaa maqlabay markay qof marti ku imaado, waxaa la tirihaa kobaha iyo biyaha aa isticmaasha xalay iyo musqusha meeqa maraa la falaash gareeye iyo gaalada Yurubiyaanka waxaa maqlaba koon bay u dhigeen Soomaalida dhan ya.
Daama waxaas.
Laakiin Ingiriiska maba lagu ogaba. Maalintaa soo gashay 30kii baanoo lagu qoray, 2 isbuucaa qaadahe, duurkaagaa gelay, ninbau naftaa nebiga u umadaa, ma faham?
No, no, no.
Waxay qaataan dadka qaxootiga maaragtay bilaa sharciga weeki 70
Midaa kuu sheegaa, yalaxow, Germany waa wadanka kaliya ee Yurub qoftaasoo bilaa sharciya, luuqad aqoonin, hadduu tis yaroo Ingiriisa uu yaqaano uu shaqaysan karo. Germany waa wadanka kaliya qofta hadduu bilaa sharci yahay uu shaqaysan karo. Shirkada Amisoolnaha u shaqeynee, maqaayadaa ka shaqayn kartaa, Soomaali oo dukaamada oo tanacsiga waa u shaqayn kartaa, waa lagu soo dhaweynaa, ajaanibtaa u shaqayn kartaa. Waxaa u shaqayn kartaa shirkadaha waaweyn hadda aan kuusoo sheegay. Shirkado badan uu leeyahay oo dadka luuqada aan si fiican u aqoonin bilaa sharciga ay shaqaystaan. Marka maasha Allah, Germany waa wadanka kaliya Yurub. Hadda Sweden iyo Finland iyo Faransa iyo qofta markuu uu bilaa sharci yahay oo cusub yahay, luuqadna uuna aqoonin, shaqo iska daaya, xataa xornimo la-aan uu ku noolaanaa, meelna ma aasan karo. Ceertaas yaroo qaadanaya oo 100
Waxaasaa ka hadlaya ani.
Muudkal.
Ani waxaasaa ka hadlaya.
Ina ee Germany ma ahane. Germany qofta hadduu bilaa sharci yahay wuu shaqaysan karaa. Ha, mala jujuubayo, wuu shaqaysanaya.
Gaalla waay wallahi.
Dowladda.
Haddee taqwa waa nagala fiican yahay taqwa.
Laakiin ayda waa lagaa jaranayaa haddaa shaqada bilowda Germany, ma fahamtay?
Ah, Germany ceerta waa laga jaro tas.
Fiiri hasiibay, Ingiriiska maba loo ogolo qof aanan lahaynin home office protection, shaqo dhan ma loo ogolo.
Okay, may annaga waa caadi.
Laakiin Laakiin fiiri, laakiin waxaa samayn kartaa adigoo kale kuu shaqaynaya, ma fahamta, oo private ah. Haddii marka oo imaado askari home office ah oo aniga laygu dhex arko anoo meesha ku dhex jiro businesskan, adiga 25,000 oo pound lagaa rabaa business kale, anigana meeshaa ka imaadaa lee celinaya wadanka aa u dhashay oo ka imid, ma fahamta?
Germany waa wadan
Annaga waa mamnuuc, mamnuuc weeyaan. Shaqada madow waa mamnuuc.
Fiiri.
Wuxuu hadda ku fahmay.
Dhegeyso, Germany waa wadan sharaf leh, waa wadan qaniya, waa wadan qaxootiga soo dhaweeyo, waa wadan adoo bilaa sharci shaqaysan kartid, waa wadan fiican, wadan Yurub ku dhigmana ma jiro.
Waa ku haysataa istaahili wadankeena.
Kale style aan kuu sheego, Ingiriiska gabdho Soomaaliya oo homeless ah arkay oo sharci la'aan ah. Waxaa arkaysaa habar Hindiya oo 40 sano joogta aanan loo ogolayn ceer. Ingiriiska waa waalan yahay, Ingiriiska habar gidir camal waa. I don't give a fuck.
Maxaa tiri?
Haddaa ku leeyahay.
Soomaaliya oo homeless ah
Wallaahi yaa ku dhar.
Joogaan intee joogaan?
Ilaaha ku dhar. Wallaahi waa hurdaabe meesha Yurub maa u qabtaa?
Maxaa caaweysa bo, maxaa caaweysa?
Jidkaa jiifee. Yaa caawihe ina adeeray, adaaba is caawi karin mahane, yaa caawi kartaa?
Sax.
Ma islaan oo iyadoo qurux badan timid oo jidka ilaa la jiifiye la gaarsiiye maa ka kici kartaa jidka?
Maya wallahi, in jidka la jiifiyo hiidkaa la gaarsiiye, mastiinta hiidkaa la gaarsiiye, way kululaa.
Waxaa arkay istaagiley Ingiriis cad, Hindi iyo hal madow oo hal meel wada jiifaan oo hal baan tuugaya.
Maya, Germany ba dad oo meelaha jijiif way jiraan, laakiin wadan walba Germany waa
Ma badno. Ma badno, maya, ma badno, Yurub ma badno. Ingiriiska waa too much, ma fahamta?
Germany waa buuxa, anaa arkay.
Istaahilay dadkaas maaragtay darbiyada jiifa ee abta khalooska wadankeena waa dadka dowladda oo kale dembiga ka galay, qofka dilay, jeelka laga soo daayay, lacagta wadanka ka dhacay, fataraagyada galay, bixin waayey, ma fahantay? Waa sida qofkaas.
Iyo dadka Iyo dadka maaragta oo balwada dilooto oo canshuuraha iyo waxa istu bixi waa shaqayso waayo diri waayo aytoo luuqada
Haa.
Teeda kale caruurtaada waa dili Caruurtaada waa canaano kartaa.
kartaa, ma rabaan.
Kalab yahow, kalab ku dhala dharbaaxsha ku waxa waaye waa la gedihe asoo diiflow iskuulka iska aadaa, they don't care, adaa cunugaagu.
Mid Soomaaliya hadda habeen dhaweed ani saaxiibtay aa baxna, waa iska soo wareegayna, mid oo Soomaali inuu yahay umaleynaa, mid oo wiil oo madow ah oo midabta Soomaalida leh, saanta ma laho. Waxaan ku fahnay inuu Soomaaliya tooda hore Itoobiyana umalaynayna, Eritreyaan meelaha inuu Soomaaliya waxaan ku fahnay. Asoo wuxuu dhahaa af Ingiriis ku hadlaya, af kale wuxuu dhahay muta uu cabsan yahay, dhalo usta wataa, meesha usta taagna jidka wuxuu taagan yahay. Annaga markaa saaxiibtay wata yara dheere, wuxuu taagan yahay all Soomaali Ethiopia and waxa jidka ma laga mari karo, qofti jidka mara dhala qamri ah, boorsana tarabka u saaran ka war.
Bismillaahi raxmaan. Kaasoo kale jawiyu ku jiraano. Marka haa dhaa wax kaloo u jeedaa. Ya waa baxsanya.
Dad oo wado jijiifta way jiraan walaa.
Ma ku caawinayaan. Qof inuu dhaho ma dhihi karo qofkaan caawiyo dur. No way. Waa inaad la timaado aggressiveness, waa inaad la timaado dagaal, waa inaad la timaado amar diido aad dhammaanaynin. Kadib ee dowladda kuu faraqaaday tartiibka meelaa lagu fariisiya ya adoo gabasaar cad wadato oo waxaa lagu arkaa cash pointiga iyo dukaanka chicken and chipsiga keliya yaqaana iyo qolkeeda. Ha ha tartiib waxaa lagu baraa keliya lacagta meesha lagala soo baxo, maaragta cash pointiga.
Iyo dukaanka chicken and chipsiga laga gato iyo qolkay dhalahayo jiifa lahayd. Meel kale ma
Igu dhagaadle waa duranta, ma idhihi rabtaa?
Maya, bismillaahi, waxaan ku dhahay Ingiriiska waxa waaye qofka markii laga yaabo aa la toosiha.
Ha?
Laakiin hebelaana dhibay iyo heblaayo qayliya badisay iyo ma jirto waxaas Yurub, laakiin waa lagu taagaa maqla. Bismillaahi.
Hal su'aal ma ku weydiiya? Duridaa qalad ka fahantaaday. Qofta duran maasagaaba lacag meel laga soo saartay waa jiibsi cuni yaqaanba. Qofta duran waaba qofta mahmaahsan oo meel iska yaala, isbitaalaaba lagu aruuriyaa. Yurub oo dhan qofta markay durtay cirbad ku durto meel oo xanaanaa lagu haayaaba, ma asagaaba soo socdaa, naftiisa ma caawi kariyo. Qoftii maaragtay dhar fiican xiranaayo oo jibsi cunaayo oo libisanayo oo qol nadiifa ku jira waaba qof iyoba. Qoftaas waaba qof wax qabsan kara, shaqaysan kara, soo ma? Marta yalaxu caadista dhigaa.
Masaa'iley abay, waxaa jiro, ani af Soomaali ma aqaani, laakiin Ingiriiska waxaa jira minor.